Annagaa meeshan ku keenay, sababta lagu keenayna waa inaad nimankaa Majeerteen iyo madax madow baa la samay aakhiro aad u dirta miyaan ahayn iyo artigaa meesha ka soo qeylqeylaya. Maxaan kuu keenay? Ha iga hor iman ma ku yidhi. Ha ha ha, guri cad iyo gaari cad iyo intaa ma ku siino, ma ku dhirginay. Ha, Xasan Sheekh dee wuu soo jabay, war reer magaal moogta. Hadda ka hor buu soo jabo, qaar bay isku marmeen markuu dowladdiisii hore ra'iisul wasaare. Talow inaan ii soo qora kay berigii isku marmeen yuu ahaa ee ra'iisul wasaaraha u ahaa ay is eryin jireen. Ii soo qora magacii dowladdii hore Xasan Sheekh, inaan magaciisii ii soo qora. War waa la socdaa sheekadeeda, aad baa loo xiiseynayaa. War Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihiisii hore ii soo qora kumaha. Inaa horta dee baad soo qortaan ra'iisul wasaarihii shantan sannadood maaha, kii ka horreeyey masaacid buu ahaa, ma yuulku ahaa? Wallaahi yuulku ahaa, wataa la soo qoray. Yuulka way isla jabeen. Xasan Sheekh wuu ka qadayn kari waaye. Allah, markaasuu imanka markaa Xasan Sheekh dowladdan uu gacanta ku haya, Xasan Sheekh waa nin dowlamaasiya, waa nin 5 sano hore soo jabay, moogtahay. Nin walba wuxuu yidhi halkaaga ka qadee, halkaaga ku dhalag, laakiin nin walowba adeer waxba ha dhaqdhaqaajinin. Mucaarad oo dhan ma arki karo. Xasan Sheekh smart, waa nin cajiiba. Daninaha gool faraarala ayaan ku haynayaa buu yidhi iyo Puntland, wallahi inaanay qadaynayn, laakiin waa khalad, waa khalad. Xasan Sheekh miyaanay ka fiicnaan lahayn isagoo la heshiiye Deni? Deni maaha heshiisku, Deni maaha, Deni waa shaksi. Xataa miyuu garan waayey? Waxaa la yidhi dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Waxaa la yidhi nin 100 danood kugu qabo dan keliya ku qabto dantaadaa laga raaca. Xataa miyuu garan waayey Deni daylan ummad baa doorataye, ummad baa dooratee, ninkan ummad dhan buu gacanta ku hayaaye la heshii. Xasan Sheekh miyuu garan waaye? Bal waxay naga dhaadhicinayaan siyaasiyiinteennu eg, Daarood, Hawiye, Irir Samaale ua ayuu dalkaa dhani u burburay. Markaas halkana waxay leeyihin Al-Shabaab baa madaafiic soo rido, meel bay qarxiyeen. Waa mashruuc kale weeye tanna, waa mashruuc kale oo lagu xalaalsanayo inaanu dalkeennu weligii hagaagin. Dad baa wax soo qoraya, war anigu ma caayin ilaa hadda cid Hawiye waa dadaan jeclahay oo sharaf leh, shacabku waa dad dahaba, laakiin siyaasiyiin tuuga baa meel walba joogta, Isaaqa dhex joogta, Daaroodka dhex joogta, ummadda dhex joogta, Hawiye dhex joogta. Waxaan isku keen diraya waa siyaasiyiin. Anigu shacabka Daarood iyo shacabka Hawiye gobtaa nin weyn baanahayo, hadalkaygan in la duubayaan ogahayo, beraan lay hordhigi karaayo, ma caayayo shacabka. Laakiin haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaynu ku noollay nolosha caynkaasa ayaynu ku hoos noollay, noloshaa gorgortanka ah. Iminka intay is haystaan Deni iyo Xasan Sheekh, maxaa inoo hagaagi lahaa? Yacni dad caqli loo xataa heshiisiyo oo dhex galaana ma jiraan. Xasan miyuu ka maarmay gobollada Hartigu degoo dhan? Ilan Deni cirka lagama soo tuurina, waa nin Daaroode. Xasan qabiilka Daarood la yidhaahdo ma marka uu xil doonayo unbuu walaalayaal iyo codayaa odhanaya oo qaar wax siinaya? Miyaan Soomaalidu isu baahnayn? Me annaga shacabkii yaa noo maqan? Marka siyaasiyiintii san isku qasmaan ee wada qabiil adeegsadaan, annaga yaa noo maqan? Subxaan Allah casa wajal. Haddaba tabigaygu wuxuu ahaa Isaaqna Daarood aakhiro u dir baanu ku fashilanoonu khayrkaiyo kaga hadhnay. Cidda weliba halkaa noo gashay ee aanu necabnahay ee aanu jeclaan lahayn inaanu buufino gebigooduba waa Warsangeli iyo Dhulbaante, waana Harti. Xasan Sheekh iyo Hawiye siyaasiyiintooduna waxay taargetka iskugu geeyeen Puntland oo Majeerteena. Maxaa diiday in la heshiiyo? Ujeeddadeeda u weyn wax kale maaha. Ujeeddadeedu waxaan doonaya inaad fahantaan waxaan ka hadlayo. Maxaa diiday in la heshiiyo? Ilaan Harti gobolladaa dhex oo dhan buu degaa, Ilaahay baa dejiyey. Annagu balaag iminka saanu Dhulbahantiyo Warsangeli u eryanayna, haddaanu Isaaqnahay waa annagaa aabbahaya wasnay, waa taa maanta aanu kayrkaya ka hadhnay, waa annagaa Soomaali ku dhex eebownay, waa kaa Muuse Biixi maanta ummadda xasuuqaya ee na dhibay, hawadii iibinay, diinta Islaamka oon ka baxnuun baa noo hadhay, gabaagadhaa u gallay, Meel walba tagnay, waalanay, waxaana waalay waa Harti, waa reer yaro Hartiya ayaanu doonaynaa inaanu ka tirtirno saaxadda. Hawiye siyaasiyiintiina maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan markaad soo hadal qaado Dani waxay ku leeyihiin uu kaa maarta waa naargale. War haya kani ummad dhan oo shacabkii Soomaaliyeed, hooyada degan Garoowe ama Qardho ama Boosaaso, waxa ka mas-uula Xasan Sheekh. Waa madani dartii baa loo go'doominayaa shacabka iyo dadka. Soo cajiib maa walaal? Yacni labadan Isaaq iyo Hawiye Irir Samaaley isku yihiin. Irir Samaale gacantoodii waxay soo gashay taladii midi magaalo madaxdii ayuu dhexda ku duubtay Muqdisho. Waa Hawiye siyaasiyiintoodii, Isaaqna siyaasiyiintoodii magaalo madaxdii bay dhexda ku duubteen. Bal waa kane dhan alla dhan loo socdeeg, nowhere to go, nowhere to run. Markaad waraysato Daarood baa la soo qadimaya. Daaroodkan laftiisu waa mucjise, iyaga laftoodu. War dee Daaroodow, idinkuna weliba Hartiyow, idinka laftiinu dee gogol fidiya oo bal ummadda Soomaaliyeed ha aragtee waxaan laydinka doonayo, baatroolkan laydinka qodayo, ummadda u soo bandhiga. Dalkeenni wuxuu ku baaba'ay waxa la yidhaha qabiil. Bal iminka ficiltanka Dani iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu, anigaygaa kula hadlaya London jooga, rajadii aan Soomaalinimo u qabay oo dhan bay iga baabiinaysaa. Waayo waxaa la yidhi haddii laba dibi ay meel bal oo caws yaallo ay isku hurdiyaan, ay isku dilaan, cawskaa halkaa ku baaba'a. Yaa u maqan hooyada degan Galmudug? Yaa u maqan hooyada degan Cadaado? Yaa u maqan hooyada degan Guraceel? Yaa u maqan hooyada degan Bayba iyo Bakool? Yaa u maqan hooyada degan Banaadir? Yaa u maqan hooyada degan muxuu ahaa degan Beledweyne? Yaa u maqan hooyada degan Garbahaarey? Yaa u maqan? Bal nin baa jira aan cidiba soo hadal qaadin isna Daaroodkana meel baan Daaroodkana ka qabsanaya iyagana. Horta Hartigan waa la dulmaya, waan arkaya dee waa la wataaba. Qaybna Isaaq baa dulmaya, qaybna oo Isaaqa siyaasiyiintiisaa dulmaya, shacabku waa gobe, qaybna Hawiyaha siyaasiyiintiisaa dulmaya oo waaban arkaa, way muuqataa. Haddaba Daaroodkana mid nin baa jira mucjiso ah oo Ilaahay isaga laftiisu sida Isaaqu waabaan go'nay oo waan gariirnay buu leeyahay, isaguna mucjiso ah oo Soomaali qayb ka mida la degay baa jiro Daarooda oo Ogaadeena. Waa bal ninkaas soo qora, gobol dhan oo ka tirsan Soomaaliya ayuu la degay ninkaasi. Waa nin maxaakiimta ku jiri jiray, waa nin Luka dhutiya, ma qoslo, waxaan ma qoro. Somaliland waaban go'nay bay leeyihiin iyo yoocaya bay sheeganayaane. Ninkaasi meel alle meel uu gobolkaa dhan uu la tegey cidiba isma weydiisa. Axmed Madoobe xataa idaacadu ma qoraan, lama dhegaysto. King Axmed baa la yidhaha, wataa la soo qorayo. Maxaa la yidhaha gobolkaa magacii? Gobolkaa Magadaa la yidhahdaa. War maaha Geda lama yidhaha. Muxuu ahaa gobolkaa magaciisu? Waaban tegey, beri baan tego, waxaan tegey Mareerey, meesha ka shayse ayuu adeer kaga shaqayn jiray. Kismaayo weeye wataas ah Kismaayo. Marka waan soo maray, xataa Marka Cadday Minan oo Cismaan baan soo maray, Baraa waan soo maray, waan tegey dhulkaas oo dhan. Waqtigii Maxamed Siyaad Baraan tegey, laakiin waqti intan maya dambe maanta, inta dambe Xamar maan tegey, maan tegin xagga Qoryooley baanan gaadhin hata. Okay, allaan idinku dhaariyay, Jubbaland ma Johannesburg bay ka tirsan tahay? Ma Jarmalka? Ma xaggee looga taliyaa? Xataa Xasan Sheekhaas ma xukumo. Ku darso wixiisa waa loo diraa oo niman xildhibaanaabuu soo dirto Kismaayo ahaan u fadhiya, baarlamanka u fadhiyo. Iyagu dowladu ma shaqeeyaan oo Soomaaliya uma shaqeeyaan. King Axmed odaygaa argagixi beriga hore nimankaa ku jiri jiray ayuunbay u shaqeeyaan ay amarkiisa fuliyaan. Laakiin wuu goostay isagu intaa Kismaayo ninkaasi wuu goostay, cidina kama hadasho. Somaliland waaba la isku haystaa, waad goyi kartaan iyo ma goyi kartaan baa la leeyahy. Laakiin Kismaayo ninkaasi wuu goostay, xataa dowladda Muqdisho kamaba hadli kartaba mooye cid dastuurka ansixisay. Jubbaland baa la yidhaha.
Bal weliba ku darso, mararka qaar siyaasadduu fahmayo, wuu soo galaa, Dani buu gubaa, isagu Puntlandun buu gubaa. Waayo wuxuu fahmay Hawiyaha sida looga qadeeyo, wax looga qaato. Markaasuun buu leeyahy, o Hawiyow, aqoon ma lihdin adeer, annagu idinkuma socono, annagu halkan baanu deganay, halkan waa waxba kuma hayno. Waa nimanka doonaya Soomaaliya inay idin maamulaan, waa nimankaa Hartiya iska qabta, weliba Majeerteen aakhira u dira, in adeerkii buu aakhira u diraya. Nin dhaxa maaha ninkaasi. Kenyana waaba la saaxiibba. Alla Ilaahu cadaaladda hanagu dilin yaa Rabbi. Alla maa samafalaha la maqlo. Warbal Hawiye siyaasiyiintoodu, shacabku waa dowlad, waa dadaan jeclahay, waa jiirhkaygii, waa dad goba. Halkaasaa Abgaal Cismaan shirab bay iska ciyaarayaano inay faktuura fi ikhtilaa, waa dad masaakiina. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waxay u badan yihiin tuug bay u badan yihiin, sida kuwan Isaaqna ay tuug yihiin. Waxaanay adeegsadaan wax la yidhaha Irir Samaaliya, Saliid Samaale, baq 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 baq. Waxa laakiin labadu ay ka midaysan yihiin, Isaaq iyo Hawiye waxay ka midaysan yihiin siyaasiyiintoodu nacaybka Daarood. Weliba Daarood kale maaha. Iminka Hawiye hadduu uu nin madaxweynihii soo baxo, car u fiirso, bal soo tiriya intii ay ra-iisul wasaare Hawiye magacaabeen. Waa Basayuulka, waa Farmaajo. Waxbay aaminsan yihiin Hawiye siyaasiyiinteedu intuu nin Hartiya iyo reer Puntland ka qadayn lahaa, ra-iisul wasaare noqon lahaa. Adeer, waa inaynu ama Ogaadeen soo kaxaysano ama muxuu ahaa nin Mareexaana soo kaxaysano, waayo farahoodaynu ka maroojin karnaa. Laakiin nimankaa reer Puntland waa niman naar naara, inaga ilaaliya. Waayo annagii waa idin sugaynaa, shacab baane. Dowladdayadii Soomaaliya haddayba noocan u dhisan tahay oo aan laba heshiinayn, maxaa nooga 15 markaa? Sideenu u noolaanaa? Ilan qoomiyadda dadka caynkaasaanu ku dhex noolnay, siyaasiyiinta caynkaa ee isu muuqda. Ma been baan ka sheegaya? Nacaybka waa idinka arkayay. Ra-iisul wasaarihii sow Xamse muu hadal? Sow mu odhan Dani ninkii caynkaa lahaa weeye, ninkii kaa lahaa weeye? Markaa Dani uu Xamse uu saa u higaadinayo shacabka uu xukumaa, miyay ammaanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mise waxay ogaanayaan in lasoo diray uu yahay oo laga dambeeyo? Qaar badan oo Isaaq oo ilmo qarmi weynaa halkan iga dhegaysanaya waxay leeyihin, nin ninkan Samafalow siduu arrimaha Soomaaliya uga hadli karaa? Mabay soo qorayaanba. Lejan baan ahay anaa, wallaahi ka daacadsan oo bilaahi. Qaar badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waniga calankaygii buluugii sita, warkaa gurigaygaa la dhan waad iga arkay, stuudiyahaygu waa kaa calanku ii saaran yahay. Ilaah baa igu og, daacad baan ahay. Qabaa'iladu waa litacaarafuu. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadana inaan ka hadlo oo aan wax toosiyaan usoo furtay qolkan. Iminka oo kale cay waxa la yidhaha Hawiye haddaan caayo shacabka waa cay, laakiin anigu Hawiye ma caayo, anaaba Jaamac Hawiye la yidhahdaaye. Intiinaa ku jirta ayaan markhaati idin gashanaya. Nin walaba laptop soo kuma hor yaallo? Jawaabtana igu soo celiya. Soo laptop ma haysatid? Kaan laptop haysanow, soo mobilkaaga ma haysatid? Haddaad mobilkaaga ka geli karayn, ka yar bax lifekayga. Waxaad ku qortaa YouTube-ka, waxaad ku qortaa Samafale Macalin Jaamac Hawiye ku qor. Haddaan kuu soo bixi waayo, ibn xaaraan baanay. Magacaa 16 sano ka hor baa lay bixiyey, sooshalnimadaa laygu bixiyey. Weliba magacaa Hawiye baa farabatay magaaladaanu deganayn oo xoog ku qaatee. Jaamac saddex magac baa markale laygu dhejiyey: Jaamac Daarood, inkastoo Samafaluu daacaan ahaa, Jaamac Daarood, Jaamac Hawiye iyo Jaamac Soomaali. Labadii magacee kaleba waxaa xoogay Jaamac Hawiye. Waad mahadsantahay Siciida walaal. Yaa ku qoray YouTube-ka magaca intii aan idin ku qor? Yaa ku qoray? Iisoo sheega. Qofkii YouTube ku qorayow, ma haysaa magacayga? Ma haysaa Samafale Macalin Jaamac Hawiye? Ma kuu soo baxay mise kumuu soo bixin? Ku qor. Cabdilqaadir Jaamac baa horreeyey. Miyuu kuu soo baxay walaal? Haa buu yidhi. Big Gang baa yidhi haa. Ice Bogos baa yidhi aad iyo aad wuu ii soo baxay. Haye, waad arkaysaan halkaa ka ega. Bio Rio Today haa buu yidhi. Samiir haa buu yidhi.
Cabdimaajid haa buu yidhi. Niw kanaan tuuray caaya aygana igu dhalay jacjaahil qoray sug been iyo run kanaan tuura waa naagba ka waran, waa dumarkii, waa hablihii Saaq. Allah, qaar iyagana kuwa cuqdad baa dilaya. Subxaan Allah, wallahi blog baan saaray. Okay, haye, ma been baan idiin sheegay? Qaar baa caawa doonaya inay ka faa'iidaystaan, ay yidhahdaan samafaliya caawana Hawiyu caayi ayo wakaa. Maasha Allah, Libi li liboy one Libya 11112 wallahi haa buu yidhi. Ilaah baan idinku dhaariyey beega, anigu waxaan ahay nin dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, dadka Soomaaliyeed jecel, Soomaali bayuuraan ahay. Waxaan ahaa Sweden aan caawin jiray dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan, waan shaqo geyn jiray, wax walba u qabo, liisanada, traafikada, in hablaha. Waxaan ahaa ninka keliya ee urur haweene u furnaa ee haweenkeennan guryaha wada fadhiya kula talin jiray shaqo taga, luqadda barta, ka kaca. Intaas oo shahaada halkan bay yaalaan iminka, intaasoo shahaado ayaa haweenka Soomaalidii siiyeen. Ilaa haddana waanu ololeeyaa haweenku. Barnaamijyadan iminkaanu haynay dhalinyarada xirfadaha loogu samaynayo, 500 oo inan haddaanu qorno way noogu jirtaa, 500 oo hablood baanu qoraynaa. Ma jirto no more rag baa badan iyo hebel baa badan iyo hebel baa badan. Cabdil muxuu yidhi? Cabdilmajiid Habhab Garowe ayaan kugu arkay lejanka. Allah, Allah ha ku barakeeyo walaal, mahadsanid, Allah ha ku barakeeyo. Inankaasina muxuu yidhi? Waan ku aqaanaa, abaalkaaga ma gudi karo. Waa dadkii, maasha Allah, jazaaka Allah alif khayr. Samiir weeyaan ninka la yidhahdo, khayr Allah ha ku siiyo walaal, waan idin soo qaban doonaa walaal. Ujeedkaygu ma aha, umaan soo fuulin cidda ina dishay walaal, waa siyaasiyiinta Hawiyaha, siyaasiyiinta Isaaqa iyo siyaasiyiinta Daaroodku ficiltan baa ka dhexeeya. Haddaba haddii la odhan lahaa shir dib u heshiisiina ha la sameeyo Soomaali, dadka kale oo dhan ba umaan yeedheen. Anigu saddexdan qabiilun baan isa soo hor fadhiisin lahaa, miidiyahana waxaan u yeeri lahaa un 200 oo miidiya baan u yeeri lahaa bes, oo miidiyaha Soomaalida ah, ama 100 inan oo journalist baan u yeeri lahaa, xataa 50. Markaasuu baan odhan lahaa nin walba hadal. Cabdishakuurkaasun baan ka warramin lahaa. Maxaad ka aaminsantahay Puntland? Wuu isog yahay moogta inuu fashilmayo. Puntland waa walaalahay, waa jeclahay, waa dadkaygii. Okay, maxaad ka aaminsantahay in ay ummaddu siman tahay oo magaalada Muqdisho ninka Gabooyuu madaxweyne ka noqon karo? Miidiyo hortaagan yahay, lifena waan ka dhigi lahaa. Alla maxaa la xasilin karaa? Alla wax badan maxaa la qaban karaa? Ilan lama ogolo, madaxdeennaa diidaysa oo lacag ku bixisee. Okay, Xasan Sheekh laftiisaan soo fadhiisan lahay. Xasan Sheekh, dowladdaadu waxay u xidhan tahay iyo dowladihii ka horreeya soo qabatayba four point khuuq. Okay, nin Hawiyaabaa madaxweyne noqon kara ama nin Daarooda? Baarlamankana waxaa dhexda ku duubtay Digil iyo Midhifle, Raxan Weyn. Okay, anigoo Isaaqi ma noqon karaa? Su-aashuun baase weydiinaya. Waad noqon kartaa, laakiin waa inaad dadkaagii keentaa. Miyuu odhanaya waa madaxweyne? Wuu istaad raacinaya. Xaqiiqdoon, aad baan kuu salaamay. Cabdisamed Maxamuud Saciid waa ku salaamay, wariye sare. Ma odhanayo. Sida siyaasiyiinta loo fashilo waanu baranay annagu. Iminka yarkaan salaamaya, Cabdisamed Maxamuud Saciid, waa wariye sare, Shibiin baa la yidhahdaa, waa wariyaashii Gaalkacyo iyo berigii hore. Iminka laakiin waa reer Sweden, waa lajinada waaweyn. Barnaamijka haweenkaanu wada duulin jirnay, barnaamijka arrimaha qoyskaanu wada duulin jirnay, waanu wada shaqayn jirnay. Ilaahay khayr sii wuu saaran yahay iminka, Ilaahay barakeeyo. Haddaba walaal, siyaasiyiinteenna waxaa lagu kashifi karaa in miidiya lasoo joojiyo, laakiin inaan miidiyaha laysu keenin lacag bay ku bixiyaan. Halkaasaynu ka dhimanay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Soomaaliya gebigeeda Danigaa laftiisaynu su-aal weydiin lahayn. Daniyow, waxaan aad Soomaaliya u diidan tahay bal sheeg, maxaa kaa khaldan? Anigu Soomaaliya ma diidani, laakiin nima siyaasiyiin oo koonfur joogun baa ila culuubay. Intaa unbuu sheegi lahaa dee. Oo iminka labada ninka la eryanaya waa Deni, anagu waynu arkayna Deni waa la eryanayaa dee. Waxaa la leeyahay Deni waxyaala horta lagu haysta mataqaana. Deni waxaa laga fikirayaa shantaas sana hadday dhammaato yuu Deni isa soo sharaxin oo aanu madaxweyne Soomaaliya ka noqon. Waa taaka, waa lasii taakeynaya. Laakiin wallaahi waa nin qabo, aniga hor fadhiistay, waanu wada qosolnay, waanu kaftanay, waa nin goba. Xasan Sheekhaasina waa nin la fahmi karo, laakiin wuxuu og yahay inaanu shacab Soomaaliyeed u baahnayn ee 300 ee nijaas ee baarlamanka jooga ay talada gacanta ugu hayaan. Daarood markay ficiltamaan, 60-ka Daaroodna Isagoo 60kiisii Hawiye haysta, inuu 60kii Irir Samaalana gacanta ku haysto ayuu ogyahay. Gardar garab og weya. Marka iskuma dhibi maayo inuu Soomaaliya hagaajiyo. 5 sano horuu liqay, shantan dambena adeer saasay ku dhaafaysaa. Weliba wuxuu yidhi cod baa dhacaya, soo ma odhan waxaan gaadhsiinayaa waddanka one man one vote? Iga qora, weligii ma noqonayo waddanku one man vote, waayo program baabay haystaanba, daliil buu haystaa. Xataa mararka qaar dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey waxaa lay sheegay inay siyaasiyiintu waxay diraan niman khaasa baa jira oo lacag qaata oo afka duuban. Habeennimo ama maalin cad ama habeennimo ayaa waxaa la rakibayaa intaasoo hoobiye, ilaa 20 hoobiyaa la diyaarinayaa, ama 10 hoobiye ama shan hoobiye, Bakaaraha lagu soo ridaya. Marmar waxaa jira Qaramadii Midoobay baa madaxtooyada jooga, niman deecaan ahoo waaweyn baa imanayo, Qaramadii Midoobay iyo Maraykan iyo Kanada iyo o markaasaa laleeyahay, ayaay war nimankii dee dhowr 2 saacadood bay joogeen oo waxba mama dhicine, amar baa la siinayaa. Waa la isog yahay dadka hoobanaya, maxaa kaa galay? Markaasaa bubo Bakaariyo islaanta iska adeeganaysa, dad masaakiina, dadkii oo dee nin walba baktigu xalaalu yahay, yaanya iibso, kan iibso, ayaa bar qura dhug wuu qarxayaa. Markuu qaraxii maqlo ninkii Qaramada Midoobey ka socday, malaayiin bilyan dollar buu fasaxayaa. Al-Shabaab halala dagaalamo buu odhanaya, halala dagaalamo. Hadhowna iyaguna qiil baabay haystaanba dee wixii xunba xaawaale, Al-Shabaab baa qarxiyey baa la iska odhanaya. Markaan saa u hadlayo, anigu waxaan adeegsanayaa aqoon ah inuu Suldaan Qaamuus oo Cumaan haystaa aabbihii ayuu diluu kow ka siiyey. Siyaasaddu waa caynka, waa sidaa. Anu ma aaminsani wax Al-Shabaab la yidhahda Xamar joogaan. Hadday joogaanna waxaan ku talinayaa Roobow Mukhtaarba waa loo yeedhay oo wasiir baa laga dhigaye oo dadka gaagaabin jira oo gumaadi jiraye, in lala heshiiyo maxaa diiday? Waa Soomaaliya, ma Jarmal baa? Dee lama ogolo, dee mashruucii baa dhammaanaya. Marka de one man wax walba baabuurtan lagu leeyahy waxbaa lasoo saaro oo la qarxiyey. Waxyaalahan soo ogaaday kama sheekeyn karo. Baabuurta Xamar socota dhammaan muraayadu waa makfi, waa dam, waa dam, xataa tooraa dama. Marka baabuurkan in dowladdii qaar ka midii ay wataan, baabuurkan inay qaar siyaasiyiintii xilka laga daadiyey qaar ku xumaynaya wataan, inay cidka yaa og. Xataa baabuurta qaarkood waxaa jira baabuur la dalbanayo oo baytalka gaadhiga, maxaan idinka sheegayaaba dee ilan aqoon baad leediin, Yurub baad joogtaane. Baabuurtan iminka anagu aan dadka ku barno, gaadiidkaan dad ku barno, laba baydal bay leeyihin. Anu iminka markaan ardayga barayo, halkaa ninka gaadhiga kaxaynaya steerinkan unbuu idheeriyo, steering un baanan lahayn, laakiin breegiina waan leeyahay, lewarkiina waan leeyahay, clutchkiina waan leeyahay. Intuu ninkaasi leeyahay waan leeyahay. In case, waayo maxaa loogu sameeyey labadaa baydal gaadhiga dadka lagu barayo? In case haddii uu ninkani darawalnimada ku cusub yahay oo uu shil gelinayo ninkan meesha dee saaran ee mas-uulka ah, xataa inuu ninkani naftiisa badbaadsado, bareega la qabto. Dee arday badan baa jirto bareega laga qabto iminka ay daawanaysa. Ma u malaynaysaa baabuurtan lafteeda Xamar joogtee la keenaya inay jiraan qaar loo soo diyaariyey meeshii bareegii iyo leewarkii iyo wixii oo dhan remote controlba lagu maamulayo gebigiisaba? Meel u dhow baa lasoo dhigaya, halkaa la qarxinayo, meel u dhow baa la keenayaa. Gaadhiga ciibo ma saarna, hadday doonto dhac waa la dhaqaajinaya, gaadhiga wuu dhaqaaqaya, geerkii gaadhigu waa automatic, dhag wuu iska dhaqaaqaya gaadhigu. Way la socdaan, meel fog bay kala socdaan, way eegayaan, way la socdaan, way la socdaan, way la socdaan gaadhigii. Haddii eeg dhibaatada taagan baan kuu sheegaya, Muqdisho aan ku dhaliilo, haddii uu dadka maraya waddadu arki lahaayeen gaadhigan, eegi lahaayeen inay cidi wadin iyo ciday cidi waddo iyo ninkan wada ee garhka weyn leeyahay inaanu garh weyn lahayn. Waxay dowladda Xasan Sheekh iyo dowladihii ka horreeyay ansixiyeen in baabuurta laga wada dhigo makfi oo la wada madoobeeyo. Markaa baabuurta Xamar socota dhammaantood muraayadu way madow yihiin, xataa tooraa madow oo ninka baabuurkaa wada ma arkaysid wejigiisa. Waa khalad, taasaa dowladda waa khalad. Haddaba gaadhigii inta la dilaandiliyo dilaandiliyo, matalan iminka inamadii la qarxiyey maalintii u dambeysay ee kubadda daawanayay, gaadhigu wuu u dhowaa meesha, kamaradiina waa la baktiyey wax sheegi lahayd. Gaadhigu wuu u dhowaa meesha, siduu u yaalay unba ayar soo dirundirqeeyo, waa lagu dhiftay meesha. Ninkii wuu ku dhex googaa la yidhi, yaa arkay ninka waday? Khaladkaasoo dhan yaa le? Dowladdaa leh. Maxay baabuurtan uga fiiqi weyday? Ingiriiskaan loo ogolaynin muraayadaha la madoobeeyo iyo Maraykan iyo Jarmal iyo adduunka.
Waa khalad, waxbaa ku jira meesha. Ogow, ogow walaal, laakiin aynu bedelo arrinkaa. Waa maxay faa'iidada ugu jirta baabuurta in muraayadaha la madoobeeyo? Yes, in shacabku baaboo dowladdaa ka shaqaysa, dowladii kala dambeeyaan oo Xasan Sheekhu ma qabsanayo. Maxaa kuwii ka horreeyay? Waad xaaraan bay ahayn, laakiin yaa loo daneeyaa? Bal halkaa ku soo qora cidda loo daneeyey, bal sheega ee muraayadahan madmadow loogu daneeyey waa iyo ii soo qora bal haddaan eega fakarkiina. Madaxda badiya, madaxda quraad soo qortay Cabdifataaxow, badi cidda loo jeedo. Tuugada maaha, car sheega. Weli kelmadii ugu weyneyd maydaan sheegin. Arsenalna maaha niyow, waniyo Arsenal shadaad aaminsantiin, anigu ma aaminsani. Waxani waa mashruuc. Inta wax la qarxiyo, wax la sameeyo ayuunbaa laleeyahy waa argagixisa, waa kuwa maba dadkaasi waa walaalaheenba niyo. Waxaa ilaawa, waa lala heshiin karaa. Roobo Mukhtaar baa lala heshiiyey. Wallahi inaan iyaan soo qorin ilaa hadda cidda loo danaynayo. Waa niyo muwaadiniintii meesha manay saarnayn. Iidoorow, idinku kuma jirtaan Isaaq oo iimaanka Alla idinka qaaday. Waan go'nay iyo waan garinay, halkiina la joogo, naga aamusadee. Soomaali baanu ka sheekeyna caawe. War baarlamanka maxaa idiin diiday? Xildhibaanada maxaa idiin diiday? Waa Xamar maydaan tegin dee. Haa, haddaad Xamar tagtaan waad ogaan lahaydeen. Anigu anigii taraafikada la shaqaynayay. Baabuurta markaanu joojino, baabuurta checkpointigaanu taraafiga ku joojinayna Xamar, baabuurta xildhibaanadu xaggan bidixda ayay naga qardajeexayaan. Nin waloo xildhibaana waxaa loo iibiyey.